Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaare, waa idin salaamay meel kastoo adduunka ah ka joogtaan. Magacayga waa Nasra Xasan Cali, halkaad naga daawanaysaan waa Nasrisom. Kusoo dhawaada maanta YouTube-keena. Maanta waxaan karinayaa muufadaneeto, waxaa la dhahaa muufada Nasrisom. Muufadaneeto muufo horaa soo geliya, way ka gedisan tahay. Muufadaneeto waxaa u baahannahay basal, basalaa u baahannahay, kamsar, barbarooni. Waxaa kaloo u baahannahay bur, burka cad iyo burka madowga, iyo in yaroo galey ayaa isku dareysaa, laba xabo ukun ah, caano. Mashiinta ku shiidaya basasha iyo barbarooniga, lemon pepper, curry powder, sonkor, cisbo, bariiska kalarka yellowga, qamiirkii oo soo qamiiray aan gooni u qastay. Kaloo u baahannahay iyo inta waan ka maqnaa muufo ma xiista iyo loo sameynaya muufadan maanta iyo abtiigay. Marka waxaan ku darayaa caanihii intii iigu jira aan ku daraya, waa ku shiidaya meesha biyo kaga shiidi lahaa. Waxaan ku darayaa ukuntii, labadii xabo waa isku shiideynaa. Bisinka waa in loo qabtaa, bismillaah in la dhahaa. Maasha Allah, waa arkeysiin, haddana waa la damiyey. Haddana maxaan ku darayaa kamsartii, lemon pepper, kalarka huruudda, cusbo, sonkor, intaas isku qasayaa. Haddana maxaan ku darayaa qamiirsadii qasnayd. Haddana waxaan ku darayaa toontii shiidnayd. Oo laba qaando ah. Haddana waxaan ku darayaa alaabtii yareedo ii shiidnayd arkeyseen. Bismillaah, intaas isku qaraacaya, isku qasaya insha Allah. Bismillaah aan leedahay, bisinka u qabanaysaa si ay kugu wacnaato. Bismillaah, caraf, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ay u carfeysaa. Muufo waxay kusoo baxaysaa laga yaabo lagana shiixo, cajiib ah. Horeena ka khamiireysaa markaa gooni u qastid muufada. Waxaa ku dareysaa in yaroo khamiiris, in yaroo waxaa ku dareysaa wixii shiidnaa, toontii iyo caanihii isku shiidnaa iyo ukuntii isku qasaysaa. Muufo waxaa soo baxayso laga sheexo, maasha Allah. Soo ma aragtiin, bijiye bijiye u ekaata xataa. In yaroo biyo dhinacaas kaga dareysaa, caanihii iyo toontii wixii isku shiidnaa ku qasay. Maasha Allah, saanay noqotay muufada. In la qaraacay u baahan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Muufadii saanay kusoo baxday markaa qasay, gacmaha iska soo dhaqay. Marka hadda waa dabooleynaa. Arkeysiin, hadda way inoo soo qamiirtay, saasay noqotay, arkeysiin. Markay saan indha u yeelyeelato, carafteeda banaanka laga carfinaya ku dheh, qurux ay kusoo baxday, maasha Allah. Maasha Allah, hadda jileeca aad u noqotay. Ee markay israacdo muufada sidan ayaa lagu gartaa, aaday jileec u noqonaysaa, indha indha ayay yeelanaysaa marka la duwaayo xitaa. Marka hadeertaana waa duweynaa. Birta ayaa dabka inoo saaran, gacanta ayaa biyo yar ku taabanaysaa, muufada ayaa soo goosanaysaa gabal yara roon, kadibna birta ayaa saaraysaa sida arkeysiin. Markaas haddii aad aragtid inay yar tahay, jab yar aa ku darsanaysaa. Kadib birtaada round ayaa ugu sameynaysaa, wareega ugu yeeleysaa. Birta weyn xitaa canjeelada lagu dubo waa isticmaali kartaa. Marka gacantaadana markasta biyo ayaa marinaysaa si aysan kaaga dhegdhegin gacanta, aysan gacanta kaasoo raacin. Marka muufadaneeta saa arkeysiin hadeertaan waxay u baahan tahay jab kale inaan ku daro, maxaa yeelay saxanka aan hadda ku duwaayo, birta hadda aan ku duwaayo inay round u yeelataa rabaa, wareeg u yeelato, hadhowdana mid gaaban mid dheer ay noqonin, isla ekaato. Marka waa inaa mararka qaar caqligaa isticmaali kartid.
Waxyaabaha qaar markaa sameynaysa maraa laga yaabaa birta inay kaa halaawdo, aa cisba yar marsan kartid, galley yar aa ku tirtiri kartid. Hadeertaana ovenka ayaan gelinayaa, qaybta kore ayaan ku dubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta korena waxaa geenaysaa broil. Hadeertaan markaa geliyo, wuxuu ku jirayaa qaybta kore ilaa iyo 5 daqiiqo.
Ovenka hadeertaan ka fiirinaynaa see kusoo baxday. Wow.
Xabadan kale aa idin tusayaa. Xabadan kale hadeertaan arkaysin sida tii hore aa sameeyey. Gacanteyda qoyan ayaan muufada kusoo gooyay, haddana waan fidiyey. Muufada waxay u baahan tahay markaa gacantaada aa kusoo goynaysa inaad biyo marisid si gacanta kaaga soo raacin, haddii kaleta gacantii kaaga dhigaysaa. Muufada waxay kaa noqonaysaa qeyb gees yar iyo qeyb gees weyn. Marka saasaan inta badan sameeyaa. Marka sida hadda arkaysiin, kor ayaan ku dubaayay, qaybta kore aan ku dubaayay, qaybta kore hadda ku dubayaa. Insha Allah say kusoo baxdana waa arki doontiin hadduu Ilaahay idmo.
Saa aragtiin, muufada koraa lagu dubayaa, qaybta kore waaye, hoos dhan kuma shidaysid. Waxaa geeyey broil, halkaasaa geysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda dulsha dulsha umaleysaa.
Muufada maasha Allah birta kumay dhigin. Inta badan muufadii hore aan soo geliyay YouTube-ka, dadka maxay dhaheen saliid maa marisa? Saliid ma marinin. Waxay ku xiran tahay qaraacidda, waxayna ku xiran tahay sida u qastid, waxayna ku xiran tahay markaa aa qasaysid sidaa galeyda ugu yaraysid. Marka wax kastaba waxaa fiican markaa sameynaysid inaad gacantaada ugu dadaashid. Dadka qaar aa mashiin ku qasto, laakiin aniga gacanteyda ayaa markasta waxaan jeclaa inaan wax kasta ku qaraaco. Maasha Allah, qurux caadi maaha. Muufadana waxaa la dhahaa muufo kuuskuus. Saxanka ballaaran oo buskudka la saaro lagu dubo ayaan ku sameeyey. Sida arkaysiin, kuuskuus qurux badan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Muufadii sidaan ayay kusoo baxday, maasha Allah, way gaduudatay. Hal maraa birta wada geliyey, maasha Allah, afar xabaana ka dhigay sidaa arkaysiin. Marka muufadan inaba caadi maaha, waa xasuusta ayeeday, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Marka maasha Allah, muufo kasta markaa karinaa ayadaa kusoo xasuustaa, maxaa yeelay ayadaa markasta karin jirtay.
Marka akhyaaray, muufada iyo maraqa sidaan ayay kusoo baxday. Muufadan iyadoo nooc kale ah waxay ku jirtaa YouTube-kayga. Tan waxaa laga sameeyey toon, kabsar, magaceedana waxaa la dhahaa muufada Nasrisom. Marka insha Allah muufadanito waxaan ka bartay Ilaahay naxariista jannaha siiyo ayeeday soo korisay. Qof walbo waxbaa xasuus ku ah. Muufada inta badan jimcada ayay inoo karin jirtay, masaakiinta ayay u karin jirtay. Marka xasuusta qaaska ah waa ayeeday. Marka waxaan jeclaystay in maanta muufadan aan dadka ehelka u kariyo, maadaama aad tahay xasuus. Marka muufadanita iyadoo dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad, iyadoo nooc kale ah YouTube-ka kala socon kartaa. Aana dadka basasha carafta haday dhibeyso, iyadoo nooc kale u sameeyana YouTube-kayga ku jirta haddaa ku qortid muufa tinaar. Tanna waxaa la dhahaa muufo Nasrisom. Marka muufadan waxay u egtahay sida doolashadii oo kale, jileeceeda u arkeysiin, bush bush sponge cake oo kale waaye. See ka tahay gadaalna waa arkeysiin. Maraqaana waxaan ka sameeyey caanaha garoorta ah. Marka haddii aad doonaysid maraqaana YouTube-kayga ayuu ku jiraa, kala soco. Muufadana iyadoo gooni waxay ku jirtaa YouTube-kayga, iyadana kala soco. Marka insha Allah haddii Nasrisom ay nagu cusub tahay, subscribe, like, share, si markasta waxa uga faa'iidaysatid. Haddaa markasta aad subscribe garaysid, aad aragtid, waxaa kusoo dhacay email oo lagu dhahaa Nasra maanta waxaas ay soo gelisay. Marka haddii aad ka heshay, subscribe. Haddii aada ka helina, hoos commentiga wax kusoo qor. Muhiim maahan inaad naga heshid. Dadka qaarna way kaa heli karaan, dadka qaarna kaama heli karaan. Marka haddaad naga heshana waa kusoo dhaweyneynaa, haddaadan naga helina waa kusoo dhaweynaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaa iyo nabadgelyo.